Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo wareysi siinayay qeybaha kala duwan ee warbaahinta gobolka Sool xilli uu safar shaqo maalintii shalay kusoo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka ayaa sheegay inuu jeedka socdaalkiisu ahayd u kurgelidda xaaladda guud ee gobolka Sool, xaaladda abaaraha iyo sidoo kale colaadaha ka soo cusboonaaday koonfurta gobolka Sool.
Abaaraha iyo gurmadka loogu jiro dadka badbaadintiisa iyo dad iyo dunyaba iyo wixii dadka hadeerto waqtiga kan adag lagu badbaadin karo ama wax lagaga qaban karo, inaan arrimaha u kuurgalo, iyadoo ay soo bilaabantay mucaawanooyin iyo waxyaalaha caalamka ka imaanayana xoogaa taakulooyinna in maxaa hayto bal sidii loo nidaamin lahaa ee dadka loo gaarsiin lahaa layska wacyigeliyo oo guddiyada gobolka iyo odayaasha iyo dadweynaha iyo guud ahaanba sidii looga wada tashan lahaa xaaladda nabadgelyo xumo iyo colaadaha gobolka ka taagan ee dadkiisa dhex yaalla ee aad ogtihiin muddada badan socday, bal sidii mar kale la isugu dayi lahaa in arrimaha la qaboojiyo oo colaada lasoo afjaro oo wixii colaadaas laga qaban karaba laga qabto ayaan ugu imi. Waana u joogayaa muddo, waana dowlad iyo bulshada deegaankan iyo intii aan looga maarmayn bana waa la kaashanayaa.
Wasiirka ayaan wax ka weydiiyey colaadda ka aloosan koonfurta gobolka Sool iyo doorka ay ku leeyihiin xukuumad ahaan, waxaana uu yidhi:
In sidaad sheegtay colaadan ay muddo badan soo jiitamisay oo muddooyin badan aad moodid in la fashiliyey. Waxaa kaloo jirta in ciidamo labada beeloodba ay Somaliland u qaramaysay oo mushahariyo ay hubba siiso. Miyaa la odhan karin xukuumadda qudheeda qayb ka qaadanaysa in colaadda beelahaas sii socoto?
Dowladda Somaliland hub ma siiso reeraha, hubkooda wixii u diyaara ayay u qaramaysaa oo ciidamada si nabadgelyadu u waarto oo nabadgelyadu u jirto oo xasiloonida dadka dhexdooda ay u ilaaliso. Wixii u diyaara ee aan markaa iyagu doonaya inay nabad xasiloonida iyo nabadda wax ka qayb qaataan ayaa baa loo qarameeyaa ciidamadooda, laakiin hub lama siiyo, laysugumana dhiibo.
Wasiir, shirkii lagu dhaarinayay odayaasha kol hore xukuumaddu qabatay waxaa ku sheegteen inaad nabadda aad kala kaashanaysaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Puntland oo dariskiina iyo Somaliland oo xukuumaddiina, iyo aad intiinuba aad gacan weyn ka qaadan doontaan. Dhulka colaaddu hadda ka dhacaysa kusoo noqnoqonaysa inta badan wuxuu dhacaa xadka Itoobiya u dhacaa. Dowladda Itoobiya xidhiidh noocmaa bay ka dhexeeya ku aadan colaaddaas si loo hakin lahaa?
Dowladda Itoobiya waa ka wada soconaa iminka hawshan iyada ah, nabadaas arintaa in deegaanka nabad laga dhaliyo waa ka wada soconaa, qorshayaal iyo ballanaanu ka leenahay.
Wasiirka arrimaha gudaha wasiir tahay oo deegaanka kasoo jeeda, markii ugu horreysay wasaaradda arrimaha gudaha qabtay, barasaabka gobolku waa deegaanka kasoo jeeda, taliyihii qaybtu waa deegaanka kasoo jeeda. Xaaladduna waxaad moodaysaa sidii hore markii barasaabada hore iyo taliqaba inay kasii darayso sidan, maadaama idin gobol ku sugantihiin, miyaa la odhan kara idinka qudhina baa arrintan ku fashilinaya?
Wallaahi anagu waa dee ma odhan karo, anagu ma ogin, waa dhici kartaa inay jirto. Anagu deegaanka waa nahay, waa jecelahay inay wax hagaagaan, taanu intaa u ordaynay mataqaana aanu u dadaalaynay inay wax ka qabsoomaan, ma suurto gelin. Dee waa dhici karta ka annagana fashilinaya kuwa uu fashilinaya kuwa dhibaatadu dhex taallo ma muxuu u eegi waayo annaga bal meelay wax kale lagu fashiliyo dee inuu eegaan bay haydoo ay dhinac kale uga wareegaan, laakiin annaga inay dadkaas aanu masaakiinta iyo dhibaatadu haysato iyo colaadaa dadka dhex yaalla inaanu nagu fashilinaya, cidna fashilin maayo, dadkunbuu fashilinaya iyo dadkii.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.